Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaa mahad iyo ammaan oo dhan kulansaday Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo naxariis korkeesa haato. Marka saddexaad, waxaa bogaadin iyo dhiirigelin mudan intay arrintaa fakirtay, abaabushay, soo gaarsiisay heerkan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si gaar u mahad celiyo guddoonka gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka degmada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo wasiirada, muxuu ahay, labada gole ee Hirshabeelle iyo marti sharafta kale. Si gaara ma idin arko oo xoogaa nalkii waxbaa lagu cawiray, laakiin dhallinyarada qalin jibinayso, rag iyo dumar, waa u mahad celinaa. Dadkii soo abaabulay, soo maamulay, wax soo baray, u qariibay, waa u mahad celinaa. Hadda waad ogtihiin oo war la qabaa xiise male. Aniga waxay ahayd bishii May meelahaas 1984-tii, dowladdii horaa jirtay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaa jirtay. Rag ka mida reer Hiiraan oo lambar 4 fadhiyey oo hadda beenlo waxaa la yidhi nin dhintay nin joogo, nin dhintay iyo nin dhowr maro qabsadaaye, Oda Khaliifa ii muuqdo iyo nin la yidhaahdo Cali Cabdulla Guure. Raggaasaan ugu imaaday lambar 4 ayagoo fadhiyo. Waxaan idhi, war jaamacaddii Soomaaliya waa buuxsantay, waa buux dhaaftay, ma heli kartaa si oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeedoo markaas jirtay qayb ka mida in Hiiraan lagama heli karaa? Waan idhaani Khaliifaa fadhiya meesha. Markaas wuxuu hadda warkii waa sii waday. American tegey. Maalintii ugu dambaysay warkii aniga waa ila dhoofay, waa ila qaxay, waa ila tacaburay. Markii xoogaha aan degay oo reerkii wixii aan kala maaray, jaamacaddii ay ugu soo dhacday, markaasaan mar labaad u istaagay. Waxaan telefoon u diray nin la yidhaha, muxuu ahay, Injineer Cabdikariim Maxamed Caraale, oo nidhi, war adaa iga dhalin yar oo America iiga soo horreeyey oo xoogaha degan, muxuu ahay, anugu weli qaxootiyaan ku jiraa, shan xabadoo layga qalaa igu suran. Marka muxuu ahay, jaamacadda markaas abaabulkeeda la bilaabo. Mar labaad haddana waa soo rogaal celiyo, jaamacaddii aan u shaqaynaan u tegey. Waxaan idhi, khiyaari, aniga waxaan rabaa inaan socdo hal sano in fasax la ii siiyo, mushaar idinkama rabo, jaamacad baa igu taagan Hiiraan laga dhisaa. Oo jaamacadda maxay tahay? Waa jaamacadda Soomaali weyna iskale. Marka jaamacaddaasaan rabaa inaan Soomaali weyn u dhex galo oo aan u weydiiyo xoolo. Jaamacadda waan baxay, fasaxi waa laysiiyey, Coloraadaan aan ka bilaabay. Colorada hadda waa lay darajeeyo. Muxuu ahay, waxaa yimid lix wiilaa yimid oo Soomaaliya. Waxay yidhahdeen, annagu ma naqaan, muxuu ahay, Hiiraan ma ka soo jeedno, ma degno, mana u soconno, laakiin waxaan maqlnay nin Professor Warfaa la yidhaah baa fundraising u soo. Markii 6 saacadaan soo daraab garay, lixdeenna qofood 6,000 aan bixinayna. Waa baxay. Haddana meel kale aan taga, waxaa leeyahay Soomaaliyey, aan leeyahay aniga Soomaaliyey, Soomaaliyey. Waxay noqotay sanaday noqotay 400 ilaa 300 ilaa 60,000 oo dollaraan soo aruurinay. Rag Soomaaliya oo is urursadane kambaska meesha jaamacadda laga dhisay u istaaganayn, annagana dhulka ku dar. Waxaa gacanta ku dhigay maamulkii sare oo meesha waa la baykhaameye, waa la sameeyey. Jaamacadda waxaa ku dhacday meel yaroo xoogaa nasiib daraa ku dhacday. Adigu dagaal oo sokeeye iyo waxaasaa imaaday. 2012-kii ciidamadii, muxuu ahay, dalka soo galay iyo AMISOM meeshii waa degeen, 10 sanay degeen. Aniga markaan nimid waxaan idhi, aniga iyo Mustafa iyo Shucayb, waxaan idhi, haddee madax meel ka sarrayso la salaaxo ma leh, adigaa guddoomiyihii gobolka ah, adigaa nin waxbartay ah, adigaa weliba waxbarashada waxaan rabnaa guddoomiye, waxaan rabnaa qoladaas inaad noola tagto oo annaga biri aroortii furihiina lagu soo celiyo kambaska inaga digay 8 sano, 10 sano, ama ha nooga baxeen ama magdhow hana siiyeen ama jaamacadda saddex kambasay degan tahay ha bixiyeen kirada. Nimanka waa nala qaateen hadalkii, waana soo dhoweeyeen, waana sharfeen. Waxaan diijiidii waxaas hadda laguma noqonayo. Waxay yidhahdeen, laga bilaabo saacadda waa tashanaynaa, AMISOMta xarunta dhexaan gaarsiinaynaa, warka waa u bandhigaynaa, idinkuna codka xoogaa hoos u dhigo oo muxuu ahay, waa xoogaa waana sharafteene, 10 sano waa dul qaadateen, haddana xoogaa maaragtay xoogaa yar waa sii dul qaadan kartaane dhisan. Waxaaba dhacday Ilaah amarkiis, waxaa la yidhi, moogtahay sirmaqabe Allah usahana, guddoomiyahaaba farta taagan maaragtay, isagaaba hadda afkiisa af jooga looma adeega, isagaa sheegi doono. Waxaan rabaa marka kow.
Marka hore jaamacadda idinkaa iskale, jaamacadda idinkaa la idin keena, jaamacadda idinkaa iskale dhaxalkeeda. Jaamacadda waxaa la rabaa inay gacanta ku dhigtaan. Racii lixaad inuu ka baxa jaamacadda, aniga maanta farxad ii tahay. Racii lixaad oo 103 qofood ah oo rag iyo dumar leh, oo xataa dad badanoo weriyaal muxuu ahay oo labeen oo naqaan ay ka baxaan. Marka idinkaaba guulaysta, moogtahay. Waxaa soo haray Hiiraan. Hiiraan muxuu ahay magaciisaaba lacaga maxaase adiga, sababtoo qofkiisa wuxuu ku leeyahay Hiiraan waan ku dhashay, haye. Hiiraan waan ku koray, haye. May aabbahayaa mar loo bedelay, haye. Hooyaday waddada maraysaa ku foolatay Hiiraan. War Hiiraan haddaad u malaysaan inuu fudud yahay, ma fududo mara. Haddii marka muxuu ahaa, insha Allah nicmaad haysataan, ma heli kartaan gobol Soomaaliya oo shan gobol xuduud la lamaad ogtiin oon Hiiraan hayn? Waa Galgaduud, waa Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, waa Baay iyo Bakool. Gobol Hiira Soomaaliya ku yaal oo 340 kilomitir oo webiya u dhex mara maa ogtihi? Meesha nicmaa taal. Waa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxa waaye nicmada Allah idin tusiyo, gacanta ku dhiga. Haddii marka khudbada uu ku soo gunaanado guddoomiyaha oo shahaado la bixiyane, anugu isaga waa sii raaca. Ballanka uu qaadaan rabaa waa tiriye, bal haddaan israacno gees aad kuleelka lagu gooyaa. Waa intaasoo guddoomiyaha intuu fikir waa bani aadam xoogaa isbedelaa marka laftiis waa. Marka insha Allah aan isu ducayno. Haddii biri aroortii muxuu ahay aan aniga fundraising gacanta yaa taagan la yidhaahdo, guddoomiyahan ka bilaabayna, anaana labayna, weliba intuu sheegaan sheega haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, guulaysta. Aniga ducaan idin hayaa, ammaanaan idin haya, waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado.